David Moyes: Man United waxay heshay goolhaye mucjiso ah. Tababaraha Everton David Moyes ayaa ammaan ballaaran u jeediyey goolhayaha da'da yar ee Senne Lammens kadib bandhigiisii cajiibka ahaa ee kulankii Manchester United, isagoo ku tilmaamay goolhayaha reer Belgium mid aad u heer sareeya qiimeyn kulul kadib markii kooxdiisu 1-0 loogu adkaaday. Moyes ayaa si gaar ah u xusay degenaanta Lammens iyo badbaadooyinkiisa muhiimka ah, isagoo muujiyey sida 23 jirkan uu xilciyaareedkan uga soo dhalaalay United. Habka uu ula tacaalayay kubadaha geesaha, ayuu yidhi David Moyes. Cadaadis aad u weyn ayaa saarnaa. Aniga ahaan, isagu wuxuu ahaa ciyaaryahaankii ugu fiicnaa kulanka. Lammens oo xilciyaareedkan horay ugu soo ciyaaray Manchester United kana yimid Royal Antwerp ayaa soo bandhigay kalsooni sare oo uu ku kasbaday ammaan ballaaran. Qaybintiisa kubadda iyo xakamaynta sanduuqa goolka ayaa si gaar ah u iftiimay, taasoo United siisay dhiirigelin kusoo beegantay xilli ay weli raadinayaan xasilooni difaac. Lammens ayaa haatan shan kulan shabaqiisa ilaashaday 21 kulan oo Premier League ah oo u saftay United. Dhinaca kale, meel qiiq ka jiro dabna wuu ka jiraa. Obi Mikel oo sii horiyey wararka Cole Palmer la xiriirinaya Man United. Wararka la xiriirinaya Cole Palmer kooxda Manchester United ayaa mar kale soo laba kacleeyey kadib markii halyeygii hore ee Chelsea John Obi Mikel uu sheegay in arrintu ka weyn tahay xanta caadiga ah ee suuqa kala iibsiga. Palmer ayaa si xoogan loola xiriirinayay ku biirista Old Trafford bishii Janaayo, balse heshiis ma dhicin. Tababaraha Chelsea Liam Rosenior ayaa horay u sheegay in Palmer uu ku faraxsan yahay kooxda, islamarkaana maqnaanshihiisii dhowaa uu la xiriiray dhaawacyo iyo arrimo taam ahaansho ah. Si kastaba ha ahaatee, Obi Mikel oo ka hadlayay The Obi One Podcast ayaa muujiyey shaki, isagoo tilmaamay inay jirto wax socda oo ka duwan hadallada la sheegayo. Hagaag, Palmer dhab ahaantii ma faraxsana. Haa, dhaawacyo ayuu la tacaalayay, balse hadda wuu ciyaarayaa inkastoo uusan weli gaarin qaabkiisii ugu fiicnaa. Haa, waxaa jira warar ku xiraya Manchester United, mana dhammaanayaan. Meel qiiq ka jiro dabna wuu ka jiraa. Palmer ayaa xil ciyaareedkan ku lug lahaa afar gool iyo hal caawin, isagoo weli ku jiro marxalad uu dib ugu soo noqonayo qaab ciyaareedkiisii waalida ahaa. Hadalka Obi Mikel ayaa haddana sii horiyey dooda ku saabsan mustaqbalka xiddigan iyo suurtagalnimada uu ugu wareegi karo Manchester United. Ugu dambeyn, Real Madrid oo doonaysa saxiixa Vitinha, heshiis qarsoodi ah oo 100 milyan ah oo la shaaciyey. Kooxda Real Madrid ayaa qorsheynaysa inay xagaagan la soo saxiixato xiddiga khadka dhexe ee Paris Saint-Germain Vitinha, sida ay sheegtay Cadena Ser. Warbixinta ayaa sheegaysa in Vitinha uu la leeyahay PSG heshiis aan rasmi ahayn oo dhigaya in loo ogolaan karo inuu baxo haddii dalab gaaraya ku dhowaad 100 milyan oo yuuro la helo. Xiddiga reer Portugal ayaa la rumaysan yahay inuu xiiseynayo caqabad cusub, isagoo horay ugu soo qaatay waqti guule iyo khibrad leh magaalada Paris. Sidoo kale, xiriirka u dhexeeya Real Madrid iyo PSG ayaa la sheegayaa inuu ka degan yahay sidii hore, gaar ahaan kadib markii Madrid ay ka baxday qorshihii Super League, taasoo hoos u dhigtay xiisadii labada kooxood. Si kastaba ha ahaatee, Real Madrid ma bilaabi doonto dadaal rasmi ah oo ay ku doonayso Vitinha ilaa marka uu dhammaado safarka PSG ee Champions League xil ciyaareedkan. Haddii dalabka 100-ka milyan la xaqiijiyo, Vitinha wuxuu noqon karaa mid ka mid ah saxiixyada ugu waaweyn suuqa kala iibsiga xagaagan. Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.